Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oonu ku wareysan doono wasiirka hore wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Axmed Xaaji Cali Cadami. Waa markii ugu horeysay wasiirku intii uu xilka wareejiyey uu warbaahinta muuqaalka waraysi siiyo, taana nasiib waxa uu yeeshay telefishinka Bulsho. Ugu horeyn wasiir, waanu kaaga mahad celinaa jaaniskaad siisay telefishinka Bulsho.
Idinkaa mudan.
Arrimo fara badan baa taagan. Haddii aan ku horeeyo tan heshiiska DP World, waa arrinta ugu hadalhaynta badan. Heshiiskaas iyo kasaldhigga waxaad ku jirtay wufuuddii kala duwanaa ee Imaaraadka tegaysay. Dowladda Soomaaliya aad bay uga qalisay. Somaliland madaxweyne wuxuu tegay Dubay, waad ogtahay heshiiskii uu si rasmi ah usoo saxay. Bal ugu horreyn arrimahaasi ka warran wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay arrintaa DP World iyo heshiiska la galay Imaareedka Carabta intuba runtii aniga wuxuu ilahaa Leylatalkhadar markii aan wax badan aynu qabsan kari weynay, siiska samaawiya ka yimi oo dabadeedna un u baahan inuu gacan adag ku qabto sidii ay ahaan jirtay, oo dad macaamilka intaa in la ego iyo lacag intaa la ego malaayiinii gelayso. Marka sidaas hawshaas oo kale la abaabulayana gacan bannaani dad u gacan baxsan bay u baahan tahay, laakiin inta wiig la wado dabadeedna laba wiigna laga seexdo waxba ma tarayso. Wakhtigii hore ilaa iyo safaaraddii joogtay ilaa iyo dadkii wafuuddii tegaysay wax badan baa la gaadhay. Xoogaa xagga negativity-ga xaggeenna la jecel yahay, waxaad moodaa dadku iyo golayaashii iyo dadkii maaragtay wax ku lahaa, inkastoo marakan labada goloba, golihii hore guurtida iyo golaha baarlamaankuba, runtii ay ku ammaanan yihiin oo si flexible ah, macquulah, qadiyadda la wada leeyahay, aan qolo gooniyo hoolihii aanay jirin, bay runtii u dadaaleen xaggii dadejintii ama saaciyadii ama kalsoonidii buuxday oo ay siiyeen madaxweynaha. Intaaba way ku ammaanan yihiin. Tii hore oo dhacdayna iyada nafteeda cid is-hortaag xaggeenna ka yimi ma ahayn, laakiin marka habeen habeenada ka mid ah oo khayrkiisa wata oo leylatalkhadarkaa lagu sheegayo kale ahi hadday maragta mar afka kuu kala qabato, dad badanoo cadooba baa jira oo ay dhibayso oo isle garanaya meeshan awoodeeda waxa ay rumoobi karto, waxoo dhan garanaya. Waana tii Xamar iyo dowladda Xamarba waa tii ku kalifay inay markaa iyadu sabataaj oo kale samayso oo tidhaa waxa laydin sheegayo wax yar baa ka runa, oo ay tidhaa United Nation iyo haddii allaba kuna majliskii umamkow ka soo kacaay qaacidad baa Somalilantii meel ka furanaysaaye. Qayladaa dheer ay ku dhega wanaagsan kuguma dhacaynin, sidii ay doonaysayna ma ay helin. Tabayow lagaa tabhaya isaga iyagii bay hadda maanta jartu ku foorartaa, ma garatay? Annagu waxay iyaguna dheer yihiin marka ay ducaysanayeen waxay leeyihiin kuwaana Ilaahu ifka ka qari, laakiin annagu ifkana ka qarin mayno, aakhirana ka qarin mayno, labadaba Ilaah bay ka xisaabtamayaan. Waxaanu leenahay waa dad aanu walaalanahay, waa dad aanu isafgaran weynay, waa dad siyaasaddayadii isqaban weyday, waa dad luqaddaa Soomaaliga oo lagu wada hadlayo matalan aanu xataa isku afgaran la'nahay, sidaanu wuxu kala leenahay. Intaasoo sannadood baynu isjiidashada intaa ka badani waa laga fiican yahaan. Guddi samaysanno bal wixii xidhiidh caadi ah oo jiri kara oo aynan hadhow isagana ka been sheegin aan samaysanno, isku ogaano. Waxaa la odhanayaa waa kaasoo dabadeedna marka dambaa lagu odhanayaa Sheekhii Cabdiraxmaan baa tegey kii heshiiska sameeyey, mid dardartiisa qaba Cali cusub baa soo gelaya meesha. Runtii geem saasa baa ka socda. Waxaan leeyahay waxay ahayd leylatalkhadarkii oo si ku soo degay bay Somaliland u ahayd. Hawsha xidhiidhkaa la bilaabay. Hadda markii dambe oo loo baahnaa in boorka laga tumana waa ku ammaanan yahay madaxweynaha hadda jooga iyo dowladdiisuba inay si weliba degdega oo haddii allaba ku royay aan warwareeg lahayn badan inay ka duldegaan oo dabagalaan wixii qabyada ahaa sidii loo qabyo tiri lahaa. Iyaduna wax weyn bay kordhisay, wax weyn bay iftiimisay. Sida loo qaabilay baa marag ka ah, sida loo soo ambabixiyey baa marag labaad ka ah. Waa markhaanti madoonto.
Inagu marka anigu garan maayo, yacni tii horaan ku jiro, tan waxaan jeclahay matalan majhuud baa iga galo, waqti baa iga lumo, waxaan jeclahay in waxay lasoo hadal qaadaba lagu guulaysto. Laakiin wuxuu sidaa uma hawl yaraa. Matalan Dubai World 38 port bay xukuntaa, maha Kenya iyo laba xabo oo kale, maha Kenya iyo tanada marmar la sheego oo Eritrea oo kale, waxba ma aha. Kuwa boodhar ka waaweyn bay in charge ka tahay. Qoladana mar haddii ay intaa ka tahay, kama fili kartid heshiiskii aad hadda tagtay oo ugu dambeeyey in lagu horumariyo, wax walba kuugu dhammaadaan bayna. Anigu waxaan laga rabaa waqooyigan dadkeenna, waxaan ka rabnaa in sabir iyo dulqaad loo yeesho oo howlaha qiimaha leh matalan aan niyad jab lagala hortegin, ee rajo iyo tafaa'ul iyo rajo qabid aynu kaga hortagno, dabadeedna urdu ka soo qabato la isbarbar taago, dabadeedna wixii golayaashu ansixiyaan oo iyadana lala xoojiyo. Tafaraaruqa dhexdeenna maanta meelnimo waxaynu u baahannahay wixii aynu wada aydnay oo doorashadii ugu qiimaha badnayd wax aynu qabanno inaynan nushuushad ku furin oo hadba ka daba tegin oo odhan, dhagxaan ka daba tuurin oo odhan anigu weli kuma kalsooni. Waa goorma lagu kala tegayo taasu socotay. Ta dambe oo dimuqraadiyadda ah iyada baynu sidaynu waxaynu ka gaashaaman lahayn aan falowgeed qabanno oo ku mashquulno. Laakiin wixii inoo qabsooma alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin intaynu nidhaa oo Ilaahay u shukri naqno, dabadeedna inagoo calool xaadhan iyo midnimo ku wada shaqaynayna ha laga howlgalo. Laakiin waxa dadku sida qaar dadka filayaan leeyahay DP World way seexato, haddaba halka war ma seexanine, teedii baa cuslaysay. Innaga teenuna ajandahay ku jirta, iyaduna waqtigeeday soo baxaysa, waa ka baxay.
Wasiir, sida wararka qaar telefishinka Bulsha helayo waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Khayre ay xukuumadda u yeedhay dowladda Imaaraadka Carabta laftigeedu. Isba wuu sheegay inay u yeedheen Somaliland bay heshiiskii kula seexdeen, Muqdisho deg deg u tegay, baarlamaanadoodiiba horgeeyeen inay qaadacaan heshiiska. Bal sidee adiga kula tahay arrinka dowladda Soomaaliya sameynayso?
Wax cusub aniga ila maaha, qofba waxbuu expert ku yahay. Dadka qaar takhasus baa jira, ma garata, dad baana bixin oo salaaduba ugu bixin matalan inuu haddii adaanu lexlex samaynin Xamar. Waxyaabaha maanta dib u dhigay intaas oo shir baa loo qabtay, aad garanaysaa, cid walbi Jabuutida ay nagu dhowba xataa laba shir u qabatay, cid walba u qabatay, United Nation ilaa iyo Addis baa la geeyey, shirar baa lagu qabtay. Yacni waxaa horumarkii loola yahay aynu rabnay matalan wax la gaadhiyo, yani matalan hadda maamul baa dhismay. Waana ognahay inta maaragtay international communityga ay hawsha ka gaadhay iyo dadaalka ay sameeyeen waa la ogyahay. Anigu waxaan leeyahay iyadoonay caytanka iyo ismaagga iyo isxaqiraadda anigu ma aaminsanin, laakiin waxaan aaminsanahay cid walba wixii tabarteedu siiso oo wanaagsan inuu meeshiisa iyo shaqadiisa iyo ku qurxsado waa fiican tahay, hawshiisa inay hore u wataan waa fiican tahay. Tan walaalkood oo isaga naftiisa xaggiisa ku taagan oo ummad ay dooratay si sharciya lagu doortay oo aan kutlad iyo jamaacad la soo kacay iyo qabiil iyo keliya aanay dooranin ay doorteen, iyadana in la hibeeyo oo la yidhaa war wakhtiga habboon aan ka wada hadallo wixii dhexdeenna ah iyo maxaa xadhigga maxay noo ahaan kara xidhiidh wixii kalena iyo yoyotan iyo haddii allaba ku isriixriixna badan tahay. Haddana saxaafaddu de iyadaaba iga waran, way og tahay. Haddaan haddii allaba ku haddaan shirkiina shirna soo galo, marka dambena ka farxasho inaa kumana jirin oo dafiro, waa waxyaaba oo beenahaan soconaynin oo waaweyn oo la yidhaa maaragtay Abriil oo kale, bisha Abriil baa lala sugaa beentaa oo wada shabaha first Abriil baa la sheegaa, laakiin tiina way ka xoog weynta oo mala Abriil ma qaadi karto. Calaa kulli xaal.
Nimankaasu hadda iyagaa dhexdoodaysaya, iyagaa haddii allaba kure mu'aamaradii ma haddaad cid kale xumaan u raadiso, Ilaahay baatin ku akhristaa. Matalan waxaa la arkaa in adiga kugu soo janjeersato. Matalan Somaliland waa kaca kufaysaa, Somaliland dariiq adag bay maraysaa. Malihin yani maaragta waa meel wada smuutha, waddada la hayaa, waa la sii haynayaa, hawl badan bay fulisay oo si wanaagsan. Kuwa haddana waxaan rajaynaynaa in Ilaahayna la qabto, iyaguna ay dadaalkii sii kordhiyaan, oo qolada tan hadda annaga naga dhalinyaraysanoo haddii alba dardartooda qaba oo haddii alba enerjigoodu xoog yahay, waxaan rajaynaynaa inay waddadii caddeed wax mariyaan iyaguna. Guul baana u rajaynaynaa. Wax walwalana kama qabno ilaa hadda wixii qabsoomay. Waxaan aragnaa intii la qaban karay bay qabteen.
Arrinta Soomaaliya haddaan inta aan kaga gudubno, su-aasha ugu dambeysaan kaa weydiiyo. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labay u kala jaban yihiin, waad la socotaa. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaare waxay rabaa inay Master Jawaari xilka laga qaado. Jawaari meeshiibuu ku adag yahay. Haddana dowladda Soomaaliya weli waxay isku dayeysaa heshiisyadii Somaliland inay faraha la soo gasho, iyagoo dhexdoodii ka dhex taagan yahay dagaal dowladda Soomaaliya, haddana inay arrimaha Somaliland faraha la soo galaan. Xaaji Cadami, saad aragtaa?
Waxaan arkaa gardaraan loo gabamo weeyaan, waa faduul. Wax aad dad kale oo wax wada la wada lahaan jiray, isku jinsiyad la yahay, isku diin iyo milad la yahay, inaad wax rajaysaa adigunbay dib kugu soo noqonaysaa. Taa haddaba lama filaynin. Waxaan leeyahay annaga malihi waxbaanu cawrinaa, laakiin waxaan leeyahay waxbay iska waxa way ka diyaar garowday. Haddada anigu waxaan aaminsanahay in intii yarayd oo dhacday wax lagu kala tegayo maaha, ma garatay? Geynayaa waa arrin daakhili oo iyagaa ogo. Dee annagu isaga wadaadkan kale oo barlamaankana gacanta kuma hayno, talana annaga nagama qaato, iyagiibaa maaragtay isla wada joogee. Inta hadba gawaadhida gaashaaman layslaba dhigayo, waxaa ka qurux badan in nabaddii la soo celiyo, in isbaqalka yimaado, in barlamaankii barlamaan ummadeed weeyaane uu maaragtay hawshiisii qabsado. Waaba tagtigu aruurta waa badan haddaad hadda tiraa waynu dagaalanay, aad tiraa khiyaamada iga daa, waaba dagaalanay, xaggaan khiyaamada kaaga daaya, ma garatay? Haddii intaa la intii aan markaa yacni wax ku yeeli karo baan yeelaya. Taas waa shaksiga markay tahay, laakiin markay ummado iyo qaranba tahay, waa in qofku ka xishoodaa wax uu samaynayo, waa inuu ka xisaabtamaa maxaa cawaaqib oo ka iman kara waxa. Waa sida.
Aan kaga gudbay intaa DP World saldhig, sideed aragtaa?
Waxaanu arkaa, anigu waxaanu arkaa saldhigga Jabuuti baynu derisnahay, Soomaaliya oo walaala baynu nahay. Shan waa hubaa qaacidadood oo milatari baa jooga, dowladda iska soo horjeeda iyagu ba qaacidada midna daarta halka xaafaddaa ku leedahay, midna xaafadda labaad ku leedahay. Wuxuu kordhay mooyaane wax kaga dhacay maynu arag. Cid isku qabsatay iyo cid soo duushay oo le qoladii baa noo samaysanaysaa, haddii allaba kuuroyahay haa, oo quwad ahaan samay doonaysa inay markaa matala anagana boqoojisana, waxaasu meesha kama muuqdaan. Waxaa ka muuqda wixii lagu qaatay laguma qaadan keliya, waxbaa lagu iibsadaa. Qaacidada iyo samaynteeda iyo dekadda iyo samaynteeda waxaan ku iibsanaynaa ganacsi, waxaan ku iibsanaynaa waddooyin la sameeyo. Matalan waxaa lagu samaynayaa yacni bad hirjabiyaasheeda oo dhan matalan la simo oo ay maraakiib intii hore ka weyne iman karto, oo aanay 320kii iyo 350kii aan ahayn, intii dhabalkeedii 400 iyo dheeraad lagu sameeyo. Marka yacni rajo weyn oo yadadiilale baa ummaddu bay ummaddu qabtaa, iyaan rajadeeda laga luminin baan anaga leenahay. Qolada saaxiibadeeno halkan Xamar joogana waxaan leenahay, dee mar hadduu ninku kaa shakisan yahay, xataa taladaadu si kale dee ugu muuqanaysaa.
Waxaase fiican inaan lahaa okay, iyaguna hawshoodii iyagaa leh ha qabsadeen, annaguna nimanku faragelinaya oo sida hadda iyagu ay samayn hor cararaya oo le waxaanu la safarnahay Jaamac Calina waa ka safarnahay, xaasha mahin. Iyagaa la rabaa, iyagaa gurigoodii weeye say u hagaajisan lahaayeen, waa mas-uuliyad iyaga dul saaran ah, ilaa iyo shacbigaana kala xisaabtami doona.
Waanu kaaga mahad celinaa mar kale wasiirka hore wasaaradda difaac. Waanu kaaga mahad celinaa mar kale wasiirka wasaaradda difaaca Somaliland, wasiirka hore wasaaradda difaaca Somaliland, mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, waraysigan telefishinka Bulsho aad siinayso. Xisbiga Wadani hore commission baad guddoomiye uga soo noqotay, in badan baad khibrad baad u leedahay xagga siyaasadda Somaliland. Wuxuu qaadacay komishinka doorashooyinka. Hadda doorasho uu garwadeen ka yahay kuwa hadda joogaa geli mayna yidhaahdeen. Bal xaaji, sidaad u aragta arrintaa in laga bixi karo? Se doorasha dalka ma ka dhici kartaa iyagoo ka maqan?
Iyagu waa la isku khasban yahay, waa la sharcigaana keenaya in la isku khasbanaado. Haddii nin walba wuxuu doono iyo markuu cadhoodo uu halkaa waddo mari lahaa meesha horena uma ay dhicin. Mas-uuliyiinta haysta xisbiga dib u dhac keenaya inay u horseedaan ama ka qayb galaan xataa waa uga han weynahay. Anigu waxaan aaminsanahay wadaniyiina howlo badan baa lasoo wada qabtay, waa is yaqaanaa, wax waa diidi karaa qofku, waa ka shakiyi karaayo, hebel daacadnimadiisa kuma kalsooni ama xoruu iga xumeeyey oo evidence le baan hayaa oo xaqiiqa ah hadduu sheego maydaan ku keenan karaa, ma garatay?
Markaa doorasho ma dhici karto hadduu caddayn buuxda keeno?
Hadduu caddayn buuxda muxuu maxay doorashadu waa dhacaysaa, doorashadu marna la baajin maayo, laakiin waxay u dhacaysaa yacni ilaa hadda laysuma lama gaadhin meel lagu kala qanco. Waa ogolahay, nala ogolo oo nala midno. Hal shay un baan ka digayaa, waxyaabaha taariikh wuu la socdaa waxa dhacaya oo dhan, cidda loo tartamayaana waa isaga. Xuduud buu leeyahay uu ku daba socon karo. Adigoo xisbigii uu jeclaa oo maxbuubka ahaa ah bas haddaad waxyaabaha qaar adigu haadaanka dhala dhacdo, shacbigu waa kaa tegaya, kulagu joogi maayo. Anigu waxaan leeyahay saddexda xisbi sidii aynu caqabadii hore uga gudubnay tanna haynooga gudbiyeen. Yaan haddii matalan ay ku adkaysato Waddani, wax aan xal loo heli karin ma jiro. Matalan haddii la yidhaah war hawshii nimankaas aynu soo dhaafiyey marxaladiina inaga gudbiyee, tanna haynaga saarino, waa wax dee laysku ogolaaday. Hadday cidi shalaysato taa ama tidhaaba waa lagugu danigu tii matalan bal tii kaleba iska daayo baan weli qabaqaabadeedii howlgalkeedii, waayo waa in waxaa horeeya intaana doorashada gelin dadkii doorashada hogaamin lahaa iyo dareewalka ahaa baa loo baahaya horta inuu diyaarsan yahay. Arrintaa anigu waxaan ka soo jeedinayaa dhawaaq dheeroo waxaan leeyahay ha isku noqdeen, yaan sidaa lagu kala tegin. Siyaasaddu sidaa laguma kala tago. Masiir baa ummadda ka dhaxeeya, masiirkaasa axsaabtana ka dhaxeeya. Dib ha la isugu soo noqdo, ha la fadhiisto. Ciddii doorashadu nooc kastaba ha noqoto inoo wadi lahayd oo gaadhiga daraaf garayn lahayd waa in la haddii xataa qolada tan la karantiineeyo la yidhaah wax evidence oo proof oo cad oo xumaana lagu hayaa, ha lagu caddeeyo, waa bani aadam. Dabadeedna kuwo kale keenistoodu wax ay dhibaato ay leedahay ma jirto, laakiin waa in iyaguna ay noqdaan dad kalsooni buuxda ka haysta saddexda xisbiga. Waa sida.
Gabagabadii laba su-aalood israacsan baan ku weydiinaya, haddaan kuu dheerin waad iga raalli ahaan sawiraysiga. Beeshaad ka soo jeedo waqtigii ugu dambeeyey Adiga iyo wasiir Buureed ayaa xukuumadda matelaya. Hadda waxaa jira qaar ka mid ah waxgaradka beesha oo leh hal wasiir baana la siiyey, hal wasiir ku-xigeen, hal agaasime, saamigeygii maaha. Talabaadna waxay noqonaysaa, Xaaji Cadami, muddo dheer ayaad ku soo jirtay siyaasadda Somaliland, gudoomiye commission baad soo noqotay, wasiirka difaacaad gaadhay. Dad badan waxay isweydiinayaan had muu hankiisa muujinaya madaxweynenimo, si xisbigii Kulmiye oo ragga qaar ay ku dhawaaqeen musharaxnimadooda, isagu ma u tartamaya?
Horta intaanan meel kale ka tartamin, waxaan horreysiinayaa tabeesha. Tabeeshaan horreysiinaya. Waxaan leeyahay wax badan oo beeshu gar ku leedahay baa jira. Markaan run sheego, beeshu yacni dulqaad badan bay samaysay oo dee dowladda hadda wax cabasho ah weyn oo hadda dhex maray weli ma jiro. Waxay ahayd oo ay ka bilaabantay safarkii uu ku tegay uguna horreeyey uguna dambeeyey oo uu madaxweynuhu ku tegay Ahdaftimo, ilaa iyo suldaanka ay sarkeen, ilaa iyo waxgaradkii beesha ay sarkeen, odayaashii. Waxaa lagu heshiiyey wixii hore waxba kuuma haysano. Dowladdii Axmed Maxamed Siilaanyo baa qabtay, waxaana qabay inaanu ku dulmanayn saami beeleedkii iyo wax alla wixii dowladaha u soo dhacay oo khayr oo yimidba inaanu ka qatanay baanu aaminsanay. Waxaa loo sheego, waxa la yidhi waxa hore waxba kuguma hayn, haddaan chapterkii kuu furayna caddaa sidii aad adigu ka yeesho wax xidhiirkeenu noqonaya. Chapterkii weli quus maaha oo waa la sugayaa. Mucaawanadu wax markiiba dee la bixin karo maa, waad garanaysaa, meel la soo mariyo ciday ka timaado iyo khasbay u baahan tahay. Marka kii laakiin intii hadda dhacday oo wax qaybis ah, waxay beeshu tirsanaysaa dulmi weyn inay ku qabto, waxbaana ka jira. Waxaan anigu aaminsanahay inaan qarax kale intaanu ka iman in laga wada hadlo. Waa sidaa.
Muddo dheer gabagabadii, wasiirka hore wasaaradda difaaca, guddoomiyaha hore komishinka doorashooyinka qaranka Axmed Xaaji Cali Cadami, mas'uul Somaliland in badan xilal ka soo qabtay baa tahay. Dadka adiga ku taageera iyo dadka siyaasadda Somaliland falanqeeya waxay isweydiinayaan had muu shaacinayaa hankiisa musharaxnimo xisbigii Kulmiye oo rag dhowra saaxiibada ay u ordayaan oo ay dhowaan shaaciyeenna, isagu tartankaa taloma ku biiray hadda?
Haddii hadda waxay ku xidhan tahay hadba hadduu faraskaagu kula gaabiyana khasaaraha adigaa iska leh, hadduu dheereeyo frontrunner noqdo, kuwa ugu horreeya noqdana, bardada waa nasiibka iyo raganimadaada. Hadda waqti lagu aan ku loolamo fardihii la eriyayo weli lama gaadhin. Raggaa saaxiibada iyo kullina waanu isu warhaynaayoo waa la kala damac jecel yaho, waa la kala kursi jecel yahayo, wax hawl yar ma aha, ma garatay? Anigu hadda wax sare uma arkayn 7 sano ka bacdi in la isbedelo. Ninku waaba daxalaysanaya, meeshuuba ku daxalaysanaya, wuuba qaadanaya wasaaradii. In la isbedelaa jid bay ahayd, in dad dhalinyaro iyo dad waxgarad aqoon-yahana intii la xuli karo la soo xulaa jid weeyaan. Waxa oo dhan cid diidani ma jirto, waana lala shaqaynayaa, waxana kama diidanin. Laakiin qoladii yidhaanaan dhiman ee weli codkayagii nool yahay waanu sawd leenahay, waanu madaxweynaha iyo xisbiga mas'uuliyiintiisaba mar walba waa xusuusinaynaa. Saasay naga daarantahay inaan la ilaawin oo la odhan nasiyan mansiya, sidii kuwii dad loo ilaawi jiray bay iyaguna ka daba tageen. Waxaa leeyahay naxnu hunaa qaaciduun, diyaar baanu nahay, wakhtiga iyo meesha iyo ku habboonna tartankeeda waa la gelayaa. Cid retire ka qaadatoo tidhi anigu waa ka baxay siyaasadda, baasha waa la galaa, laakiin hawlyari lagagama baxo.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkii ugu horeeyey ee telefishin madax bannaan uu ka qabto tan iyo intii uu xilka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uu wareejiyey wasiirka hore wasaaraddaasi Axmed Xaaji Cali Cadami. Wuxuu nagu siiyey hoogiisa, waan uga mahad celinaynaa sida uu telefishinka Bulsho waraysiga u siiyey. Aad baad mahadsantahay mudane wasiir, mar kale waanu kaaga mahad celin, aad baad mahadsan tahay.
Waaya, idinkaa mudan, waaya.
Daawadayaal, aniga iyo dhammaanba barbaarta Bulsha TV ee barnaamijka igala qayb qaadatay, sawir qaadada Cumar Cali Ducaale ah iyo anigoo Luqmaan Maxamed Faarax, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.